Badbaado Qaran 2 ayaa si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay:
Ciidankeennu waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin, eedaynta iyo cambaaraynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa.
Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa isfarasaar aan la huri doonin oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saadaasha sayaal la siinayaa oo dagaalkaasi ku adkaan karaya marka ay fooda isdaraan mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya Badbaado Qaran la magac baxay. Rag hadda dowladda ka tirsan oo garabka kale lagu dhex arki doono iyo sidoo kale waxaa sababi doona arrintaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo guud ahaan mowduucan la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in uu wax badan kaga duwanaado Badbaado Qarantii hore ee riday madaxweyne hore Farmaajo. Maxaa caawinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhammaan qodobadaasi muuqaalkan ayaa ku ogaa doonta. Dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan caawa waxaa sii baxayso Axad, waxaana soo galaysa Isniin. Taariikhda miilaadiguna waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2026-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa Badbaado Qaran 2 ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana socoto qorista saraakiisha waxgalka ah ee wax u dhimi karaysa xilligan xasaasiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba. Badbaado Qaran labadan waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore qaranka Shariif Sheekh Axmed, xubno kale oo Hawiye ah oo mucaaradkan ka mid ah islamarkaana Badbaado Qaran 2 gadaal ka riixayana waa ay jiraan. Laakiin odayga Badbaado Qaran 2 waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddii dowladda Soomaaliya ay dumisana isaga ayay eedi doontaa, haddii wax san ay tartana isaga ayaa looga mahadcelin doonaa. Sida Badbaado Qarantii horeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale ay u hogaaminayeen, haddii ay xun tahay in iyaga lagu shaabadeeyo, haddii ay san tahay in iyaga lagu shaabadeeyo, sidaas oo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa qaatay go-aanka ah in Badbaado Qarantu isaga uu aasaaso ama ay sababsato in dalka ay dhibaato geliso ama ay sababsato inay markaasi guul hormariso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu hadlayay, waxaana uu sheegay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed waajibaadka qaranka loo adeegsan doono, islamarkaana aysan jirin cid ku eedeyn karaysa in ay yihiin ciidan dalka burburinaya marka ay fulinayaan amarada madaxda qaranka ay u direen. Waxaad arki doontaan saraakiil badan oo garabka mucaaradka ku biiray iyaga oo isleh xukunka madaxweyne Shariifka ama qof kale soo saara, dib baad ka heli doontaan abaalmarin. Ama waxaad arki doontaan qof ka tirsan qeybaha kale ee dowladda oo hadda xil haya islamarkaana kala wareegi doono oo dhanka kale u wareegi doono. Sababtuna waxay tahay, waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahdo wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa laga yaabaa iyaga oo wax badan hela dowladdan rida dowlad kala timaada wax badan hela iyagoo isdhahaya in ay waayaan inta hadda ay hayaan oo xil iyo mansab ah, dowladdana meesha ay ka bixi wayso mid damboo timaado oo ay wax ka helaan warkeedaba iska badaaya. Cidda hadda dowladda kasoo horjeesanayso waa cid shul iyo shal qaadanayso. Cidda iyadoo xil aanan haynin waaba loo qaateen oo haddaba wax ay xil ah oo ay markaasi hayaan baa jirta, laakiin cid xil hayso oo iska dhiibi doonto dhanka kale waa la sugi doonaa. Waagii Badbaado Qaran koob waxaa la xasuustaa Saadaq John iyo rag kale inay hayeen kuwii kala wareegay oo dhanka mucaaradka u daga rogtay. Saadaq maanta abaalmarinteedii wuu haystaa oo waa nin dowladda Soomaaliya xilal badan ka haysto, islamarkaana wax badan samaystay intii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jirtay, weliba darajadiisii ciidannimo wareegta madaxweyne dib loogu soo celiyey. Laakiin qof walba waqtiga sidii Saadaq John ma u saacidi doonaa oo nidaamkii uu ka tirsanaa intuu kasoo horjeesto nidaam kale uu taageero, nidaamkii uu guuleysto xukunka ku yimaado la abaalmariyo, miyay wada dhici doontaa? Dadka odil ma wada heli doonaa? Xataa haddii ay dhacdaba, haddii la waayana dadka odilaa wada khasaari doonaba. Go-aanka Badbaado Qaran 2 lagu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn ayaa looga dareemayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne maantadan afeef ayuu dhiibtay oo ah in dalka waddo saxan midii ugu mudneed maanta ay ku socoto ama uu ku socdo, islamarkaana mucaaradka iyo afku tooshlayaasha ama afku markaasi malablayaasha aan laga aqbali doonin waxyaabaha qaar inay ku dhaqmaan, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qayb yar oo xumaato oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo mucaarad garab siisa ama meel kale kasoo jeesato in ciidanka odil aysan sidaasi wada ahayn ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, taas oo runtii muujinayso in madaxweynuhu dareensan yahay.
In rag hadda safkiisa ku jiro ay dhanka kale kasoo jeesan doonaan marka ay sheekadu dhab gaarto. Badbaado Qaran labo awood miyay ku dhex yeelan doontaa magaalada caasimadda ee Muqdisho? Haddii ay isku dayaan, awooddaas intee gaari karaysaa? Waa su-aalaha sidoo kale la isweydiinayo ee jawaabtooda waqtiga uun loo dayn doono inuu isaga ka jawaabo, maadaama hadda aysan jirin qof jawaabtaasi ama su-aashaasi jawaab sax ah dabcan ka bixin karaya. Shariifka waxa uu joogaa Nairobi, inta badan mucaaradka Hawiyo idilba ayaa wada jooga hadda magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Dalka way soo geli laayihiin, laakiin waxa ay samaysteen rag markaasi Muqdisho wakiil uga sii ahaada, maadaama xarumahoodii ay ku yaalaan, qaar ka mid ah staafkoodiina ay markaasi joogaan. Dowladduna waxa ay markaas iyaduna u qorshaysan ama u dejisan qorshayaal badan oo ka dhan ah xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaabaha ay markaasi wax u rabaan. Muqdisho inay xabad ka bilaabato, dadku hadda xoogaa inkastoo sidii hore aysan hadda dagaal iyo isku dhedhegnaansho badan u jecleen, haddana mar kasto qof kasta oo meel istaago qof labay ma waynayo, waa sida caadiga ah. Xataa qofka haddii uu wax xun ka shaqeynaya, xataa qof labay ma wayn doono. Qofka haddii uu wax wanaagsan ka shaqeynayana, dad raaca wuu heli doonaa. Marka haddii Badbaado Qaran laba lagu dhawaaqa, saraakiil badan way raaci doontaa, mas-uuliyiin badan way raaci doonaan, shacab badanna way raaci doonaan, kuwo badan way kasoo horjeesan doonaan. Marka ay isku dhacaan kuwii kasoo horjeeday barnaamijkaas iyo kuwii taageersanaa, yay guusha raaci doontaa? Halkaas ayaa xukunka laga gaari doonaa. Badbaado Qaran labo waqtigan Muqdisho ma u baahan tahay? Aragtida ifaale mahadsanid. Waa kan ila daawo muuqaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dadban u weeraray xubnaha mucaaradka.
Waxa ay mudan yihiin haddii aanan u awoodin materially ahaan, maadiyan haddii aanan u awoodin, inaan magaca iyo qalbiga iyo xiska intaba aan ku hayno. Marka ciidanka qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhda ummaddan waxa ay ku leeyihiin magac weyn oo micno leh. Dadka inta wax magaratada ah waxa aanay kala saari karin haybadda iyo waxqabadka iyo nafhurnimada ciidanka iyo kumanaanka kun ee ciidankana uu ka koobmo shakhsiyaad yaryar ee laga yaabo xagga iyo xagga maalmo inay khaladaad ka sameeyeen, khaladaad siyaasadeed, khaladaad ciidan, khaladaad maamul, waxay doontaa ha aato. Laakiin meeqay ka yihiin nisbada ciidanka dadka khaladka ka gala ciidanka oo la daba taagan yahay, lasoo qabto, ciidanku maxkamaday leeyihiin, maxkamadooda la geeyo, xabsi loo diro, saas loo daba taagan yahay markii ay khaladaadkaa yaryarkaa ay dhacaan. Maanta aan joogno, maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kastay taagan tahay ayadoo ilaalinayso khaladaadka yaryarka ah ee magaxxumada u keeni kara ciidanka. Marka waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka qalabka siday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan maanta u taagannahay 66 guuradii aasaaskiisa, waa ka weyn yihiin, waa ka mug weyn yihiin, waa ka haybad iyo sharaf badan yihiin in loo micneeyo qaladaad yaryar oo qofof galeen. Waa qodob. Qodobka kale, ciidankeennu waa ka micno weyn yahay, waana ka magac weyn yahay shakhsiyaadka dalka inuu hore u kaco aanan rabin eedeynta iyo cambaareynta iyo magacxumada ay la daba taagan yihiin. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uul ka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uul ka ah. Dalku mar kasta uu khatar galo, in ay nooc kastay khatartaasi ay tahay inay usoo istaagaan, hadday tahay fatahaado, hadday tahay duufaan, hadday tahay cudurro dhaca, hadday tahay inay usoo istaagaan oo ay ummadda badbaadiyaan ayaa muxuu ahay yahay waajibaadkooda, waanay soo guteen aad iyo aad. Marka la rabo horumar gaar ah oo deg deg ah meelo ka mid ah dowladnimada ama dalka in laga sameeyo, kuwa u taagan waa iyaga. Xooggooda, ciidankooda, gaadiidkooda, qalabkooda, kuwa la taagan maalin aanay dagaal jirin ee la badbaadinayo dadka si kale oo aan xabad ahayn lagu badbaadinayo, kuwa u taagan waa iyaga. YouTube-ka iyo internetka weli laga helayaa abaartii dabadheer ee 1974-tii iyo doorkii ay ku lahaayeen ciidamada qalabka sida.
Boqolaal boqolaal gaari oo isdaba taagan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo sida reero Soomaaliyeed oo dhibaato abaartu ay gaarsiisay iyo xoolahoodii wixii yaraayo u soo haray, xataa baabuurta u soo saaray oo dayaaradaha u soo saaray oo ka soo qaaday meeshii ku dhibaatoodana meel kala geey ayagay ahayd. Sidoo kale xilligaas toddobaatameeyadii horraanteedii markii dalku daacuunka uu ka dhacay ee dalkao dhan uu ku baahay ee meel walba dadku ay muxuu ahay tarab tarab u dhimanayeen, kuwii kala xiray dalka, gaadiidka joojiyey, dadka u gurmaday, daawada iyo tallaalka meel walba la taagnaa ee dadka qofkaan tallaalnayn inuu dhaqdhaqaaqo ka ilaalinayay ayagay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka niman qoryo wato oo wax dila uun ma aha, cadow iyo midku doonba ahaadee naf dila maaha, waa naf badbaadiyayaal. Taariikhduna ay suntan tahay, muuqatana oo la arki karo badbaadadii ay soo sameeyeen. Maantana meeshay taagan yihiin. Dowladnimada dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Sidaas daraaddeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed duruufo adaguu soo maray, wakhti uu burburay oo uu kala tegay oo maxaanku rahdaa siyaasaddu ay qarribtay, ayagu ma qarribmin mana qarribmayn, siyaasaddu ay qarribtay ayaa jiray. Go'aano siyaasadeed oo khaldan inta la qaatay ciidanku uu ku baaba'ay ayaa jiray. Wakhti dambe oo muddo ka soo wareegtay ayaa dib u soo kabasho iyo inay soo curtaan ay bilaabeen. Maalinaan meeshaan la deganayn oo dad barakacyaala ay deganaayeen, maalinaanay quruxdan iyo maxaanku idhahdaa wanaaggan hadda ka muuqdo aanay lahayn. Maanta meel astaan ah oo lagu faano waaye taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida uu u yaallo. Inteynii joogtay unbaa muxuu ahay xusi karta, garanan karta. Nimanka taliyayaasha ah ee hadda halkan labadii sarreeye ee halkan soo istaagay ay ka mid ahaayeen iyo kuwii kaloo faraha badnaayo ayaga ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyaba, hawshaasi qor isu dhiibay ahayd. Taliyiba taliyuu usoo dhiibay, wasiir gaashaandhigba wasiir gaashaandhiguu usoo dhiibay, dabcan madaxweynena madaxweynuu usoo dhiibay. Maanta meeshaanay soo gaartay. Dowladnimadu waa sidaas, waa qori isu dhiib, waa hor u wadid, waa daba socod. Laakiin nin walboo madaxa haddii ciidanka taliyaha yimaadaa uu yidhaha wixii hore waxba kama jiraane anaa hadda wax samaynayo, oo wasiirka yimaadaa uu yidhaha ma jirto inta haddii loo jeedo maya intaa loo jeesto, oo madaxweynuhu yimaadaa uu yidhaha war askartaani waaba khatar waayo, inqilaabayba samay karaan birri haddii la rabee, waaba muxuu ahay ma waxaynayna yidhahda. Meesha maanta aan joogno ee quruxda badanne maanaan soo istaagna, laakiin hawl isu soo daba socotay oo qofba qofka ka dambeeya uu sii qurxinayay ayay ahayd. Dalkeennu waa dal dimuqraadi ah.